Dhawaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay saddex la iskuma daro, saddex waxyaabood waxa wanaagsan qofku inaanu isku darin. Isku daridda waxaa loo jeedaa inaanay aanu isla adeegsan ama aanu isu geyn ama aanay ku wada kulmin ayaa loo jeedaa. Marka sidaa darteed baa waxaa la leeyahay saddex waxyaabood la iskuma daro, waa dhaqan weyn. Saddexda waxyaabood haddaan carabka ku dhufto waxay leedahay dhaariya been la iskuma daro, baryo iyo isdaluuc la iskuma daro, bidaar iyo timana la iskuma daro. Saddexdaa waxyaabood la iskuma daro oo haddii la isku daro iskuma wanaagsana, iskuma sama, way isku xumaanayaan ama waxa weeyaan iskuma billa. Sidaa darteed baa la kala ilaaliyaa oo qofka isku daraa saddexdooda waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dadku inay la yaabaan, waxaa laga yaabaa inuu ku dembaabo, waxaa laga yaabaa inuu muraadkiisii ku waayo ayaa laga yaabaa. Marka sidaa darteed ayaa murtidu waxay leedahay saddexleydii ama saddex lugoodleydiihii saddexdaa la iskuma daree waa la kala ilaaliyaa. Markaa murtidaa aan eegno oon mid mid u soo qaadanno, waxay leedahay murtidu dhaariya been la iskuma daro, dhaariya been la iskuma daro. Sababtoo ah inaad dhaarato oo dhaarta waad ogtaho marka horeba waxaa la yidhaahdaa dhaarta waa la iska ilaaliyaa, been iyo run midna laguma dhaartay tiraa Soomaalidu. Waxaa la rabaa qofku inuu run sheego, runtiisana dadka kale ay ogolaadaan, kadibna dhaarta sidaa looga maarmo. Inta ay noqoto arrin sharci oo xuquuqa oo la isku dhaarinayo maxkamadda mooye, laakiin suuqa markaad joogto inaad maanta oo dhan oo wallayso oo wallaahida aada hayso looma baahno. Waxaa weeyaan dhaarta iyo waa la iska ilaaliyaa. Midda kale waxay ka imaanaysaa tahay qofka loo baahan yahay waxa weeyaan inuu beenta hadalka ka ilaaliyo. Haddii hadalkaaga dadka bini aadamkii ay rumaystaan oo nin runlow ay kugu yaqaanaan, waxaa laga yaabaa inayn dhaartaada u baahan. Laakiin haddii dhowr mar been lagugu bartay oo inaad been sheegto la og yahay, waxaa laga yaabaa in dhaar loo baahdo inaad dhaarato mar walba oo lagu yidhaahdo sidaa ay sidaasay wax u dhaceen. Marka aad tidhaahdo lagu yidhaahdo dhaaro, markaana dhaar lagaa filo. Marka sidaa darteed ba waxaa la yidhaahdaa qofku inuu run xitaa ku dhaarto ma fiicna, waxaaba ka sii daran inuu been ku dhaarto. Yacni meel fogba geetaa been, wax beena inaad ku dhaarato si aad qof xaqii u baabi'iso ama aad arrin meel u marsato ama markhaati beenaale aad u furto, waxa weeyaan inaad been ku dhaarato meesha kuma jirto. Maxaa yeelay run baaba la diidaya in lagu dhaarto, oo dadkoo dhami waxaa la rabaa inay ku dhaqmaan inay iyagoo dhaaran ninka qofkana uu run sheego, qofkana uuga qaato. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay kaloo lahayd muslinow run sheeg, islaamow run uga qaado, qofkanow run sheeg, qofka kalow run uga qaado, aamin Ilaahay dartii uu aamin. Ninbaa waxaa laga sheegay baa la yidhi hadda ka hor, Soomaalidu waad ogtaho hadday xitaa cilmiga diinta aynan aqoon, kitaabka iyo qur-aanka way qiimeeyaan. Marka sidaa darteed baa nin baa waxaa lagu yidhi baa la yidhi hadda ka hor, war kaalay xoolaa wax lagaa siinayaa, kaalay dhaaro oo been ku dhaaro, u marag fur qofkan inuu xoolahan isagu leeyahy, kadibna neef buu ku siin doonaa. Soomaalidu waa wax xoolo jecel oo lexjeclo badane. Kitaabkiina wuu arkay ninkan, mana yaqaana kitaabka fartaa madmadow ku qoran tahayna wuu arkaa. Markaasaa lagu dirqiyey oo lagu qasbo, lagu qalqaaliyey, isagoo kitaabka ka baqay inuu ku dhaarto. Markii dambuu ku dhaartay, subixii bay ahayd. Markuu dhaartay lagu kala baxay wixii la siiyey, ayay galabtii xoogaa yar xumad ama qandho yar baa qabatay baa la yidhi ninkii, isagoo shakisan oo leh waa beentii aad ku dhaaratay weliba kitaabka ayaa waxaa laga hayaabaa la yidhi, war maxaa ku haya hebelow, isagoo isduuduubayoo go iyo waxaa madaxa iyo minjaha isaga duubay ayaa la yidhi, war maxaa ku haye? Wuxuu ku yidhi barabaraale waa isoo karay buu yidhi, kitaabkii barabaraha lahaa ee saaka aan beenta ugu dhaartay dib buu cuquubadiisa iiga soo baxday, waxay ahayaa waa isaga.
Marka yacni aad bay Soomaalidu u qiimeyn jirtay. Marka dhaar iyo been la iskuma daro. Waxaan kaloo la isku darin baryo iyo isdaluucna. Soomaalidu waxay tidaahaa la iskuma daro. Baryo iyo isdaluuc waxaa weeyaan inaad qofka wax muraad ka leedahay oo aad baryayso, iyo isdaluuc oo ah inaad faanfaan iyo kibir uu kugu jiro. War adigu waxaa na sii, haddaadna siinayna badda la gal. War adiga waxaanan kaasoo doonan yare, wax qiimaale ma lehe, haddaadna siinaysa na sii, haddii kalena iska hayso, awel horeba qof fiican maad ahayn. Hadda yacni qofkii waxna waad ka rabtaa, haddana waad iskibirinaysaa. Maxaa yeelay waxaa la rabaa yacni inaad ishoos dhigto qofkii ood lugihiisu kugu socdana ma aha. Laakiin qofka markaad muraad leedaha anshax baa lagu daraa iyo asluub ayaa lagu daraa. Laakiin kibir iyo faanfaan oo isdaluuc ah haddaad ku darto, waxay noqonaysaa muraadkaaga inaad weydo ama qofka uu kula yaabo. Marka baryo muraad, inaad muraadsi ama qof inaad dankanqunsi inaad qof ugu tagto, iyo isdaluuc inaad ku darto oo faanfaan iyo kibir iyo anaa kaa sarreeya isaan iyo aniga weligay wax uma baahan iyo weligay miyaan qof wax ku weydiistay iyo looma baahno. Baryo iyo isdaluucna la iskuma daraa la yidhaha. Qofka wax baryootamaya ama muraad qunsanaya ama dantiisa u socda waa inuu u ekaadayo qof asluub lo anshax le uu ahaadaa baa la yidhi. Midda saddexaad waxaa weeyaan bidaar iyo timana la iskuma daro. Bidaar iyo timana waxaan la isugu darayn waxa weeyaan haddii qofku bidaar leeyahy, waxaa fiican timuhu inay u gaabsan yihiin oo la siman yihiin bidaarta. Laakiin haddii qofku bidaar uu leeyahy, timo weynna uu la baxo, waxay noqonaysaa xoogaa yara foolxuma ayay noqonaysaa, dhexdiyo god ah ayay noqonaysaa, ama kugtiyoo godan hareerihiina ay hawd tahay ayay yara foolxumo noqonaysaa. Marka waxay dadku leeyihiin waxa wanaagsan in lala simo timaha oo madaxa bidaarta lala yara simo, la gaabiyo. Mar walba qofka bidaarta leh inuu timo gaaban yahay ama uu xiiran yahay ayaa habboon baa la yidhi. Marka sidaa darteed ba waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in qofkaa markaa saddexdaa aynu iska ilaalino oo aynan isku darin dhaariya been, oo aynan isku darin baryo iyo isdaluuc, oo aynan isku darin bidaariya timo. Maxaa yeele dhaqan baa ku jira meesha. Waxyaabahaasoo dhan waa dhaqan aada u wanaagsan in lagu dhaqmana loo baahan yahay, dhallinyarada dambena ay ka faa'iidaysato. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa haynoo joogo.
Murtida maanta.